Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Dilalka dhallinyarada magaalada Muqdisho ayaanu diiradda saari doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha meel walbood adduunyada ka joogtaan. Magaalada Muqdisho waxaa xalay toole lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Abuukar, haddaynan khaldanayn. Wiilkaasi markii la dilay, qofkii dilay taliyihii meeshaasi joogay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fakiyey, sida wararku ay sheegayaan. Waxay geeyeen suuqa xoolaha oo ka tirsan magaalada Muqdisho, islamarkaana fadhi shabaabka uu yahay sida la wada ogyahay. Wiilkan dhallinyarada ah waxaa lagu dilay toorey ama midi golxob, qofba siduu u yaqaano. Labay ahaayeen, way murmeen labada dhallinyarada ah. Waxaa weeye midkan la dilay ayaa meeshii la dhigay. Waxaase nasiib darro ah dowladdii Soomaaliya oo cadaaladda laga sugaayey ee uu hoggaanka u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, askarteedii kii wax dilay ayay fakiyeen, meel kale ay geeyeen. Sida caadada ah, dowladd hadday cadaalad tahay, qofkii qof dilaa way soo qabataa, cadaaladday hor keentaa. Laakiin waxaa meeshaasi ka muuqanaya qabyaaladda macnihii bahallowday, Ilaahay iyo rasuulkiisi looga durkay ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalkeenna, oo ilaa iyo 30 iyo dhowr sano ilaa macnihii aanay degaynin, cadaalad darrada ay ku badatay. Waana sababta keentay in dalka uu rogmanayo, dhibaato fara badanna macnihii dalka uu ka jiro. Dhibkaasna sababteeda waxaa weeye cadaalad darrada ayaa lamber kow ah. Cadaalad darrada dilka wiilkan dhallinyarada ah Muqdisho uguma horeyso. Horaan waxaa loo dilay macallin baadicadda ah oo dalka aan ka bixin oo ummaddaasi Ilaahay waxbari jiray. Markii ugu dambeysayna ardaygiisi oo la sheegay Harti Abgaal inuu yahay oo uu waxbaray ayaa midi dhuunta ka geliyey, kadib markay gabar isaga la dhalatay ardaygaasi hore macnihii layli loo diray oo macallinka uu yiri layliga ka soo shaqee, maxaa uga soo shaqayn weyday? Macallinka gabadhaasi horumarkeeduu rabay, macnihii layliga ka soo shaqee, mustaqbalka gabadhuu dhisaayay. Nasiib darro, gabadhii walaalkeed iyo hooyadeed oo wada socda intay u yimaadeen ayaa macallinkii la gaaday, haraati lagu bilaabay sida la sheegay, midina la geliyey. Sidaasi waa naxariis daro, waa abaal daro, waxaan dhihi karaa waa diinka bax xitaa. Waayo qofka qof muslina gardarro ku dilaa ama bani aadan ah naarta ayuu ku waarayaa. Anigu ma dhihin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaatam al ambiyaa baa sidaas inoo sheegay oo 1400 oo sano ka hor lagu soo dejiyey diinta samaawiga ah, muxkamka ah, munasalka ah, oo adduun iyo aakhiraba lagu liibaano, tagtada tan taagan iyo ta soo socotaba kuu sheegaysa. Wax bani aadanoo sidaas wax kuugu sheegi karaa ma jiro aan ahayn waxyiga kor ka yimaaday. Sidaasi awgeed, si kastoy ahaataba, horaanna haweeney askari Eritrea ka yimaaday ku soo tababartay ayaa iyagoo aroos ku jira ceejisay maalintii saddexaad sida la sheegay barqa. Sayid Cali Macalin Da'uud waa kan luul gubay, haddana toogashadiisii laga meermeerayo. Soos laba isqabta oo Saleebaana iyagana way isgubeen, ilma abti ilmeeday ahaayeen. Markii dambe xaal mastuura lagu dhameeyey. Qoryooley nin baa naagtiisii cafar caruura u dhashay dilay. Taxsiile naag baa ninkeedii midi.
Naag kale ninkeedii dab. Afgooye nin ayaa naagtiisii isagoo gubi raba laga qabtay. Baydhabo xaasas afar nin iyo afar naagoodaa isdilay, laba shuraakay ahaayeen. Hadda nin laba nin oo macnihii isdishay, midkii haray ayaa la toogan rabaa magaalada Baydhabo hadda aan kula hadlayo. Labadaba waa Mayland. Gobollada kalena iyo dibadda xaal allaa og. Si kastoy ahaataba, war yaanan idinku daalin. Waxaan rabnaa inaan idin hor keenno dilkii ka dhacay Dharkanley magaalada Muqdisho xalay, iyo markii dilka uu dhacay kii wax dilay sida dowladdu ay u maaraysay. Kuu soo dhowaada muuqaalka.
Ninkii oo gacan ku dhiiglahana la fakiyey, suuqa xoolaha in laga ridaa hadda caddayntaasaan soo helnay. Dowladda waxaan cadaalad ka codsanaynaa. Qofkii qof disho miliq hadday tidhaahdo cadaalad ma jirto. Cadaalad waxaan ka codsanaynaa cunugaan yarkaa 18 jirkaa ninkii dilay, nimanka hubaysan oo annaga dowladda shaarkeeda noo soo gashtay.
Xalana oo wato oo luuq banaan la tago oo garabka toore uga bilaabo dhabarka ilaa weji haddoo u abbaaro ninkii saaka dila waayo kuma awoodama dhabarkay uga taalaa midida.
Waxaan ka caddaynaynaa wiilkeenna inuusa ciyaal weere ahayn oo cadaalad darre lagu dilay. Ninkii dilana haddeer la waday oo suuqa xoolaha la geeyey. Taliyihii naga wadana oo si musuq maasuqa ou nooga waday, taliyihii wadana oo soodigiis ahaay. Haddeerna cunuga dhaawacna ma ahayn, xaqdarra ah meeshaan keentay, daqar yar meeshaas ka gaaray. Ninkii oo gacan ku dhiiglahana la fakiyey, suuqa xoolaha in laga ridaa hadda caddayntaasaan soo helnay. Dowladda waxaan cadaalad ka codsanaynaa. Qofkii qof disho miliq hadday tidhaahdo cadaalad ma jirto. Cadaalad waxaan ka codsanaynaa cunugaan yarkaa 18 jirkaa ninkii dilay, nimanka hubaysan oo annaga dowladda shaarkeeda noo soo gashtay oo wiilkii bixiyey saakana istaalkan kala baxay, haddeerna inta wada xaafadda suuqa xoolaha ka riday. Cadaalad baan u baahanaa. Xaafaddaa la isla degan yahay, waa la yaqaanaa. Ciyaal weere ma dilin wiilkeena, ciyaal weerena ma dilin, ciyaal weerena ma dilin. Waxaana u baahannahay cadaalad inaan helno.
Shakanahay arrintaas hay'adaha amniga, kuwa khaasatan hay'adaha duleedka magaalada Muqdisho ee Albiri, xaafadda Albiri iyo maxaa la yidhahdaa iyo deegaanka maxaa la yidhahdaa Garas Baalley. Waxaan leenahay arrintaas hay'adaha ammaanka iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in arrinkaasi rasmiya oo xalaala looga jawaabo. Ninkaas ayaa annaka wiilkanaga dilay. Waxyaaba aan dhib lahaynay markii hore isku qabteen, way dagaaleen, waa la heshiisiiyey. Xalay ayuu dilay, midida dhabarka uga dhuftay, si gaadma ah ayuu ku dilay. Waxaan rabnaa marka arrintaas in laga jawaabo.
Waxaan meesha u taagannahay in nalaga gaarsiiyo hay'adaha amniga iyo cadaaladda iyo garsoorka, in codkeenna la gaarsiiyo oo ninkaas maxaa tidhaahday codkeenna inuu gaaro hay'adaha amniga oo wiilkaas cadaalad uu helo. Saas ayaa meesha u taagannahay. Wiilka waxaa ku dhacay wiil xaafadda la degan ayaa dilay. Meydkiisa ilaa hadda waa noo yaallaa. Saacaddan 6 saac, wiil xala 2 saac la dilay. Ilaa hadda wax nagu soo baxa ma leh. Eheladiisu naguma soo bixin ninkii wax naga dilay. Dowladdu naguma soo bixin, guddoomiyaha degmada naguma soo bixin. Xala markaa u tagnana maxaa tidhahdee codkii warkii oo dhan ayay bedeleen. Waxay u bedeleen ciyaal weero. Laba ciyaal weera isdishay, laba wiila ciyaal weero dishay, midna waa sakaraad, midna waa dhintay. Ninka sakaraadna ma ahayn, dhibaatana kama muuqan. Lugihiisa isbitaalka ku yimid, lugihiisanu saaka uga baxa. Daqar yar oo beenaha meeshaa wejiga geeska uga yaallay anigu waa arka. Marka maanta saaka la wadaayo waxaa waday nin maxaa tidhahdee guddoomiye waaxeed ah. Nin guddoomiye waaxeed ayaa waday iyo nin dambi baaris degmada ahayd isku sheegay naga watay. Wiilka inuu dilo caddeyn u keensadoo yidhi haddaa caddeyn u keensatay waa la helaa. Inuu xiro, inuu sii daayo, inuu qariyo ilaa hadda war looma hayo.
Wiilka wax toorey baa lagu dhuftay. Waxaa ku dhuftay Anas. Asoo dhacwa hadda la qaaday. Waxaa codsi ka nahay dowladda, codsi uga nahay xibnaha dowladda, qayb kastoo dowladda, in naloo soo qabto ninkaas oo nalag sii dayn. Yaa waa dagaaleen, mar horay dagaaleen. Xalaa wiila u yimideen, waa heshiisiiyeen, labada la israacsiiyey. Markii la israacsiiyeen sidaasoo ku dilay. Yaa waa cilmaa xaafadeed weeye ku dagaaleen, xaafad bay ku dagaaleen, waa reer xaafadeed oo wada degan yihiin, sidaas bay ku dagaaleen. Sidaasaa ninkan ku dhintay, kana ku dhaawacmay.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle, gardaro gardaran.
Lagu go'ay noloshan laysu gubay gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac